Horta niman yahow, anigu meeshaan waxaan usoo galay inaan u mahadceliyo ciidamada Puntland, madaxda Puntland, ciidamada soo majeystayaasha ah, habeen iyo maalin soo jeeda, indhahoodu furan yihiin, gaaray waqti wix alaale wixii Puntland lagu dhibaataynayo oo soo gala ay la socdaan. Odayaasha kuumado oo hadlaya oo aniga waa adeeraday, laakiin waxaan leeyahay adeerayaal, wiilashiina cishada. Waxaan leeyahay meeshaan dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira, maamulkuna maamul buu uu agreement la kala saxiixdaa. Maamulkii annaga dariska nala ahaa oon deegaankana ku lahayn oo dadka iyagu deganaa ma noo mahad celiya shaqada aan qabanay? Haa, oday maskiinahoo meel iska fadhiyo oo xoogaagiisa bariiskaa la siiyey oo Xamar loogu haysto, markii Jubbaland la weerarana adeer hadala waxaa tiraa Axmed Madoobaa qaldan, markii Puntland la weerarana waxaa tirahdaa adeer Deni baa afduub dad u haysta. Iska sacbi oo Xamse asaga afduubu ku jiro, odayaalo asaguna afduub u qabsada meelay ka hadleen. Puntland waxba kama bedeli karaan. Puntland xuduudaheedu way u xiran yihiin, indhaheedu way furan yihiin. Cid kasta oo Puntland xuduud lale, Somaliland hadday tahay iyo hadday kililka tahay iyo hadday Galmudug tahay iyo cid kasta oo Puntland xuduud lale, wax alaale wixii ka kala gaarana si nidaam iyo dowladnimo bay u kala baxaan. Ayaan dhaweyta waxaan ogeyn Galmudug niman dad kusoo laayay oo rabay inay saasoo kale Boosaaso ka baxaan. Waa lasoo qabtay, waa la wareejiyey, waa la geeyey. Dadka reer Puntland oo Etoobiya taga ilaa iyo Suudaan agteedaa laga soo qabtaa, waa la soo celiyaa, waana la keenaa. Maxaa dad dhibaato ka sameynaya Puntland oo lasoo qabtay oo hoteel la degan? Maxaa qof tahriibaya hoteel dejiya? Bac buu wataa, kabihiisa kaba uma weheliyaan, isagiibaa dhiban, waa tahriib. Nimankan mukeyfiyaa u shidnaa markii lasoo qabtay, shaqada loo diraa la hayaa, waxay qabanayeen baa la hayaa, waxay yihiin baa la hayaa. Meeshaan maamul baa ka jira. Dowladnimadii Soomaaliya oo saddexaad way burburtay, dalku dowlad ma lahan. Maadaamuuna dalku dowlad lahayn, Puntland sirdoonkeedu waa shaqaynayaa. Puntland hal sano oo waxay soo martay dagaal ah oo dagaal adag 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 ay soo martay, wayna ku qasban tahay inay xuduudaheeda xirato. Waxaad ogeedeen hadda ka hor in Garacadnimo laga soo dejiyey wiilal yaryar oo dacasku maxay doonayeen? Kuwa waxay doonayeen bay kuwaana doonayeen. Kuwii Garacad laga soo dejiyey oo Suujiyey Garmaal ku dagaalamayey waxay doonayeen bay kuwaanu doonayaan. Puntland toos baa lagu shidayaa. Puntland 4 sanaa la haystaa, qarqarada waa lagu dhegan yahay. Puntland cidna waxba kama bedeli karto. Puntland shaqaa u taalla, inay xuduudaheeda xirataa u taalla, ama Xamse wiilal ha soo hubeeyo, ama Xasan Sheekha yidhaahda aniga ciidan baa ii joogo, mushaar baan siiyaayo. Puntland anytime waa arkayseen hadda habeen hore wasiir baa soo fariistay, Xamar oo dhan baa la wareegi karna. Xasan ciidamada uu soo diray oo buuraha lagula dagaalamay dhigoodii buu soo dirayaa, Boosaasuu soo gelinayaa. Nimankaanu milxay tageen, xamaali bay ahaayeen, haddana Boosaas hawshay u joogaan waa la ogaa. Haddii inta la qabtay weliba dadka lama wada sii daynayo. 10 nin anaa idiin sheegaya haddeerta reer Puntland baa la haraysa, 10 nin oo nimankaas ka mid ah. Waxyaabaha lagu qabta annaga ma rabna inaan soo dhigno halkan, waa arrin ciidan, annaga waa naloo sheegay, waan haynaa informationka, laakiin ma rabna inaan ka hadalno. 10 nin Puntland baa lagula haraaya, inta kalea la gudbinaya, laba doonyoodna way gudubtay. Casmaro marka maxay qabataa? Casmaro markii maxaakiintii waad ogeydeen wixii Soomaaliya ay kaga qayb qaadatay, waa dadkii maxaakiinta soo hubeynaya. Hadda labadaa doonow fakatay, idinku Etoobiya ka hadlaysaane, haddii inta lasoo hubayo bistooladahoodii qaracyadooda loo soo dhiibi la yiraa buurihii gala, yaa ka mas-uul ah? Puntland xuduudaheeday xiranaysaa, hadday bad tahay iyo hadday berri tahay. Dadkan Etoobiya kaliya ma dhibaataynayaan, waa dadkii buuraha aan kasoo gurnay, buurihii kuwii hore lagu dhameeyey, kuwo kale haddana soo gelaya. Haddeertaan maalin dhaweeta waxaa la qabtay baabuur dhan oo soo gelayo dhinaca Etoobiya kasoo gelaya, Oromo ku raranta oo balaayo ku raranta oo qaraxay ku rarayin oo Puntland gelayo, buurihii u socdaa la galay. Dad baa soo gudbiya dadkaas, meeshay kasoo gudbaan baa la hayaa, informationkoodaa la hayaa, meeshay ka yimaadeen baa la hayaa. Wax dadkan hadda barooranaya oo dad baa la qabtay Puntland oo hadda barooranayo, qof walba informationkiisa waa la haya. Dowlad kasta oo meeshaas joogta iyo cid walba iyo ciday u shaqeeyaan waa la haya. Laakiin Puntland maxay ku mahadsantahay? Inay maanta indhaheedu furan yihiin. Haddii shalay ehelnimo iyo islaheed war dadkan dadkama soo dhex gudbaan oo islaheed war dadkan waa reer Puntland, dadka buuraha laga soo guraya dad reer Puntland ah keenay. Maanta nin kasta oo reer Puntland hadda ninka la qabtay oo lacagta u qaybinayey oo qasnada u hayey oo bistooladaha u hayey oo bumbooyinka u hayey oo gacanta lagu dhigay, idinkuma ogidin, ma taqaanaan meeshay ka yimaadeen, ma taqaanaan niman kililka shanaad u dhashay. Maxaa keenay in Dhuusamareeb lagu tababaro? Ma ii sheegi kartiin? Kililka shanaad dowlad baa ka jirta.
Mustafa Cagjar baa xukuma. Dhuusamareeb in lagu tababaro inta dhar buluuga loo soo geliyey maxaa keenay? Ciidamada habeen iyo maalin Xasan Sheekh uu Dhuusamareeb ku guraayo, uu leeyahay Galmudug baan u wadaayo oo Galmudug baan ku difaacayaa, meesha loo wado idinkuma ogolid. Dadka reer Puntland waa dowlad, iyagaana isdifaacaya. Qof meel ka qayliye iyo qof meel wax ka bedelay iyo qof meel bahalkiyeeye iyo Xasan Sheekh wuxuu rabaan ognahay, meesha u socdaan ognahay, waxa Xamse u fududaynayaan ognahay, waxa anaga kuwa dariska nala ahoo dadka noociga dowladaha nalii magacaaba la yiri oo saaka aan shilin haynin waxa loo magacaabaan ognahay. Wax kastay reer Puntland ogyihiin, maantana indhahooda way furan yihiin. Shalay maanta ma ahan, shalay maanta ma ahan. Dowlad dhiskii Soomaaliya la wada lahaana wuu burburay, booskiina wuu ka baxay. Xuduudahana inaa xidhana maxaa diidaya? Sayidkii wuxuu yidhi saas una adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Haddii Puntland dowladdii burburtay ay wax ku darsatay oo Soomaaliyada 22da sano aan soo dhisayna ay burburtay oo kuwo darisnala iyo kuwo darisnala iyo kuwo darisnala oo balaayo soo dhex gashay oo dadkii adiga kula dhashay balaayo kuu soo dhex marayso, dee ina xuduudaha iyaga xidhana maxaa dhaama? Hadday kuumado yihiin iyo hadday kablalax yihiin iyo hadday harti yihiin iyo hadday majeerte yihiin, dowladda Puntland cid kasta oo caqabad ku ah way iska celinaysaa. Kuwa Xamar ka qaylinaya waa kuwii Puntland u dhashay waaye. Kuwa Xamar ka barooranaya waa kuwii guryaha Puntland ku dhex dhasho, kusoo dhex koray, haddana waa loo diiday inay Puntland soo galaan. Ma fahmaysaan? Ma ahan inaan anagu leenaha kan waa kuumade oo waa nala dhashay. System baa noo jira, dowlad baa noo jirta. Cid aan looga turaayo iyo cid looga bahalkiyeynayo, kii calanbaqa lagu ridaayo iyo kii Etoobiyaan loo dhiibaayo iyo kii Maraykan loo dhiibaayo, ciidamada Puntland way ku mahadsan yihiin, waana ugu mahadnaqaynaa, waana ugu 1001 jeer baan u mahadnaqaynaa, weliba waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. War waa degdegsanaya, waa islaamiya.
Aad iyo aad waaya, soo dhawaada.
Jaye, waan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa.
Aan aad baan kuu salaamaya, loo dirtay mar raba intaan.
Waaya, bal aan siina gabadha kale Warsan tooskay sheegaysa cayfis.
Qof kasta oo reer Puntland dhegeyso markuu hadlayo, qofna baribu ka soo hadlayaa, qofna koonfur.
Siida.
Waxaanay rabaan inay mooraduugaan oo qariyaanna uma hayaan waxay ku qarin lahaayeen. Dadkan uma hayaan waxay u qabteen ujeedada, wax uma hayaan. Qola waxay ku leedahay afduub bay ahaayeen, qola waxay ku leedahay tahriibayaal bay ahaayeen, qola waxay ku leedahay tababar bay u socdeen oo Casmaray u socdeen, qola waxay ku leedahay Xasan Sheekh baa soo diray iyo Xamsi, qola waxay ku leedahay Dhuusamree bay ku tababarteen oo ciidamay iyagoo tababaran oo hubaysan bay halkaa kasoo khalkhal baa la yidhaha. Khalkhal khalkhalna beertii heestii ahayd oo kale weeye. Marka reer Puntland oo islama wada socotaanba. Marka waxa weeyaan arrintan ku dhufo ka dhaqaaqdii baa idinku dhacday. Ciidamahan haybtooda la garanayn ayaa waxay soo weerareen magaalada Garowe miya? Waxaan idin sheegayaa dulmigan hore waa u gasheen, haddana waad gasheen. Warqadana halkan saarana idinkaas soo qoray. Nimankaas ismadoodina waa hadleen, annagu ismadaasaan dhegeysanaynaa. Haddaba inaydan ma garanaysaa aan waxba isugu kiin ool oolinna waa aragnaa, waa baaxaad degaysaan. Inaad dadkii Soomaaliyeed dhiiggiisa ka baac mushtarisaanna waa aragnaa. Marka arrintani baaxaadeg bay idinku soo gashay. Caruurtan dadkana waad uruuriseen, wax kastaba siista, laakiin waa soo noqnoqotay arrintani, hadda keliyana ma dhicin, horeyba u dhacda. Oo waa sumad iyo sawrac idinku yaala, Soomaalina wada og tahay. Maantana tan haddaad ku celiseen, waxa weeyaan dee waa garanaysaa dee horey baa laydinku yaqaanay, sumadan horey baa ulahaydeen. Waxaa soo haray dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa dhisanta, waana sharci. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 2027 ka iga dhammaanaysaa. Markaa qofka wuxuu isku hayaa ha u tago, hala tartamo. Haddana dowladnimadii Soomaaliya waa dhisanta, bartaasana taaganta. Dowladda Soomaaliya nagu la shaqaynaa, waan la shaqayn doonaa, ta timaadana waa la shaqayn doonaa.
Maamulka iyaguna walaale, haddaad waswas ka qabtid waa dhisan yahay. Haddaad ka walwalsan tahay, haddaad ka walwalsanta ka xun tahay walaale, in adigu maamul leedahay annagu waa ognahay, laakiin waxa weeye annagana kaayaga ma garanaysaa, caloosha u fur. Somaliland baa xuduud leena, waa islaamihii eftu hadalka ku hadli jireen ee dhig xagatada ahaa. Marka reer Puntland oo arrintan waa kiiskan waa idinku cadyahay, meel uga baxsataanna male, qoorta idinku jira ama rafto deegaankan ka tirsanna ama ina Cagjar baa nala dhashay ama hebelowbaa sidana ama ma garanaysaa, rafad baad ku jirtaan. Dembigan waad gasheen, waad gasheen. Ee intaad odayaal dirtaan iyo isimo arrintan ma garanaysaa ka xaal celiya oo ummadda Soomaaliyeedna ka xaal mariya. Ha dadkan aad iibinaysaan maalin walba Soomaaliyeed. Kaftanka siyaasadda ee golaha, waxaan arkaya Fahiime iyo garaadkayga laga hadlayo. Fahiima waa garaadkeedii, garaadkay u tagtay maaha mid kale. Guriga ay joogtaana waa gurigeedii, waana gabadh xildhibaanada. Isinku waa isinkeedii, gurigana waa gurigeedii, iyaduna waa xildhibaan. Mucaarad way noqon kartaa, muxaafidna shalay bay ahayd, mucaaradna maamulka way ku noqon kartaa. Simbal halkaa wax falanqo oo ku jiraa iyo wax faallo oo ku jiraa haddaba oo qabaan oo ma jidho. Guriga ay joogtaana waa keedii, isinkuna waa isinkeedii, shiise xildhibaan waqooyi bari ka tirsan. Madaxweynaha iyagiina walaale dee magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalkeed buu la joogaa walaal. Dowladda shalay waa adiga u taga lagu soo eryaday, haa, daaqadda lagaa soo tuuray, annaga kusoo ceydhsanay, adaa danahaaga usoo cararay lagu soo.
Adigu xaggaad waa magacaa?
Waa Shaag, waa Jamhuuriyadda barakaysan buu ka socdaa, falanqayntaa ka qayb qaadanaya.
Jamhuuriyadda barakaysan maxay ahayd?
Jamhuuriyadda barakaysan miyaad aqoon?
Soomaaliya miya?
Ma Soomaaliya u taqaanaa?
Waaye muuri yar gal waaye.
Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland baa la yidhaahdaa taa.
Oo.
Taa Xamar lama yidhahdo, waa barakaysan tahay.
Nacalad baaba ku dhacday, nacalad baaba ku dhacday. Iska deg inaad nacallaa kugu yaala, deg na dhaaf. Nacallaa aabaha ku yaala, deg deg. Qof nacladan oo nacalada dhekada kala socoto oo Baytulmaqdis yuhuud u horseedaya annagana soo hay soo qabsanina, aniga hay moodina. Qof iidoorow qolkayga waa no walaa koonis baanan kaa doodayn. Nin baa masaajid Jacfaro may maqashaa? Nin waalan baa masaajid hor dhigtay go war waxa igu ridaa buu yidhi. Dabeedna kuwa iidooraa ku riday, ninkuna Daarood baa kuwa iskaga riday. War adeer, yaa islaamay maan dhihin, yaa Daarooda baan idhi, aan iga taga buuri. Aniga iidoora waxay soo qabsanin, doodiinna ma rabo, nacladiinna ma rabo, yuhuuddiinna ma rabo, wixiina ma doonayo, hay soo qabsanina. Nothing, nobody can come here. Haddaad soo qabsataan waad iska tegaysaan. Jamhuuriyadda barakaysan ee nacaladda ku dhacday, nacallaa idinku taal. Annagu ma nacalad baan u taagaynaa? Nacaladii Ilaahay baa ku dhacday, korkay ka saaran tahay. Hay soo qabsanina, ha ii imaanina, doodayda ma idima qusayso. Ma Jubbaland baad degan tihiin? Ma dowlad deegaankaad mas-uul ka tihiin? Ciid Faarax baa ka qabtay xil idoorow. War waa saxdaybe. Eeg, yaa iidooro ka xil ka qabtay dowlad deegaanka Soomaalida, ma garanaysaan? Ciid Faarax baa ka qabtay. Ciid Faaraxna Ina Ayuub baa ka soo saaray. Ina Ayuub 11 casho gudahood buu kaga soo saaray. Ilaahay igu ogyahay, madaxtooyada qafil buu ku xidhay, qafil buu ku xidhay madaxtooyadii. Madaxtooyadii Jigjiga buu qafil ku xidhay, Ina Ayuub baa ku xidhay. Annagu waxaanu ka hadlaynaa waa tol wada dhashay oo iscambaaraynaya oo wada kaftamaya, laakiin de annagu maanaan dhihin yaa islaama iyo yaa Soomaaliya toona.